Waxaa barbarkayga taagan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan Ciise. Bal ugu horantii horta, isuduwa, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Aad baad umahadsantay, waan soo dhowahay, aadna waan dii salaamaya idinka iyo mushaahadiinteena, waan wada salaamaya daawadayaashada.
Isuduwa, galabta waxaa garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium magaalada Berbera ka dhacaysa laba kooxood oo kale ah wareegga afardhamaadka koobka horyaalada Somaliland. Waa kooxdii aad ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha oo horumarinta kalluumaysiga, oo adigu aad isuduwa ugu qaabilsan tahay gobolka Saaxil, iyo kooxda dowladda hoose Ceerigaabo. Bal adoo dareenkaaga muujinaya, bal ka waran.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad bay u fiicantay horta ciyaartu, labada kooxoodna ciyaar wanaagsanna way soo dhigeen. Ta kale meesha jirta, wallahi dareenkaygu maasha Allah, in kubadda qurux badan lasoo dhigay meesha si fiican u socota, iyo dee qaabkii muxuu ahaa loo dabadejiyey ciyaarta iyo muxuu ahaa koobkanba, aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah, si fiican bay ugu socotaa, waan ugu faraxsanahayna.
Bal waayahay, ciyaartaa maxaad is leedahay oo filanaysa adigu kaysiduwahaan?
Dee anigu siduwahaan hadday tahay, dee kooxdeedayna badiso waan jecelahay de, laakiin anu waxaan jecelahay horta koob ciyaar wanaagsan inay dhacdo iyo si fiican inay u dhacdo. Labada tiime badiya, kii badiya muxuu ahaade inamadeenni weeyaan, dalkeenii ka soo baxeen. Laakiin dad saan idinku sheegay, dee anigu taageernimadeeda iyo dee hiilnimadeeda waxay u socotaa dee tiimkayga wasaaradda xanaanada.
Mahadsantahay.